Webiga Shabeelle ayaa fatahaad xooggan waxa uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo qaybo ka mid ah magaalada durbadiiba laga dareemayo saameynta xooggan ee biyaha webiga. Sawirro laga soo qaaday magaalada ayaa muujinaya biyo aad u xoog badan oo maraya waddooyinka qaar, islamarkaana soo galay guryaha u dhadhow jiinka webiga. Magaaladani madaxda u ah gobolka Hiiraan ayaa u nugul fatahaadda webiga, waxaana mar kasta uu geystaa webiga khasaare xooggan oo taasi oo ay la kulmaan dadweynaha ku dhaqan webiga hareerihiisa iyo guud ahaan magaalada Beledweyne. Waxaana uu sababaa fatahaadda webiga in dad badani ay ka barakacaan magaalada Beledweyne, islamarkaana ay u qaxaan duleedka magaalada. Waxaana buux dhaafiya guryaha biyaha webiga, kuwaasi oo muddo aad u dheer ku jira mararka qaar. Mana jirta ilaa iyo hadda wax xakameyn ah oo maamulka gobolka Hiiraan, dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameeyeen in webigani laga hortago fatahaadda uu sameynayo. Wuxuuna marar badan soo celiyey fatahaadda oo dad badani dhibaato u geysatay, guryo badanna ay ku burbureen.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.